Siyaasaddii arrimaha dabadda beesha Garxajis maanta cirkay geysay, ma difaacayo. Working together maanta Somaliland way u baahan tahay. Waxaan baryahan dambe maqmaqlayaa niman siyaasiyiina oo xagxaganaya ictiraafka. War muslimka mayna kaa diidan mise iyagayna diiday? Waxaan leeyahay ictiraafkaasi waa credit aan la dafiri karin oo uu Cabdiraxmaan Ciro keenay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlal cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Codow, Somaliland lix madaxweyne ayaa soo maray. Madaxweyne kasta oo soo mara Somaliland waxaa la lahaa waa reer hebel ama reer hebel ayaa dalka haysta. Madaxweyne Cigaal waxaa la lahaa habar walbaa dalka haysata. Muuse Bixi waxaa la lahaa habar walbaa dalka haysata. Siilaanyo waxaa la lahaa habar jeclaa dalka haysata. Daahir Riyaale waxaa la lahaa Sabarooma dalka haysata. Maanta reerkaa Garxajis ee maanta madaxtooyada fadhiya ama buur ha ka soo degeen ama bannaan ha ka yimaadeen ama aargoosi ha sameeyeen ama mushaharkii Jaama Hilaac 17 bilood ha haysteen, waa cilmi Ilaahay. Xukuumadda Somaliland ee maanta talada haysa Somaliland wax weyn bay ka beddeshay siyaasaddii arrimaha dibadda. Siyaasaddii arrimaha dibadda beesha Garxajis maanta cirkay geysay. The climax baa Ingiriisda lagu yidhaha. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maanta dalka wuxuu keenay ictiraaf, recognition, ictiraaf, aqoonsi. Cabdiraxmaan Ciro maanta Somaliland wuxuu ka badbaadiyey gumaysiga cusub ee Turkiga. Somaliland maanta waxay maraysaa qadiyadeedu in golayaasha caalamka ee Qaramada Midoobey ka mid tahay, ee Yurub ka mid tahay, ee Afrika ka mid tahay, in maanta qadiyaddeeda lagaga doodo. Waxaan leeyahay ictiraafkaasi waa credit aan la dafiri karin oo uu Cabdiraxmaan Ciro keenay. Somaliland waxaan leeyahay, war waa maxay aqoonsigu? What is mean recognition? Dee aqoonsigu waa waxa 100 sannadood magaalooyinkii aynu tabcanaynay ee Hargeysa lahayd, ee Burco lahayd, ee Berbere lahayd, ee Sheekh lahayd, ee Ceergaabo lahayd aynuu burburinay. Ictiraafku waa waxa 50,000 oo qof inagaga dhinteen. Ictiraafku waa waxa curadkeen iyo curadadeediiba aynu ku weynay. Ictiraafku waa waxaynugu qaxnay ee 5 sannadood ama 4 sannadood u joognay Dulcad, Baliyeley iyo Darood. Sidaas darteed ictiraafku wuxuu inagu fadhiyaa cost, qiimo aada u fara badan. Sidaas darteed Somaliland waxaan leeyahay, war ha la ilaashado ictiraafka haddii maanta Ilaahayna siiyey. Waxaan baryahan dambe maqmaqlayaa niman siyaasiyiina oo xagxaganaya ictiraafka. War ictiraafku waa waxaynu dhibtaa faraha badan u soo marray. Waxaan kaloo arkayaa niman dad badan oo kale oo xagxaganaya iyaguna ictiraafka. War ictiraafku waa waxaynu 34 sannadood adduunyada ka sugaynay. Ictiraafku waa qiimo aada u fara badan Oo wax goyn karaa aanu jirin. Waxaan leeyahay qolada xagxaganaysaa ictiraafka, war xagxaganina ka daaya. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta kolba leh dowladda muslima, Turkiga, Sacuudi Arabiya, war waxaan leeyahay Somaliland ama le waa muslimka. War muslim Somaliland miyaanay muslim ahayn? War 34 sannadood maanta dowladaha muslimku waa kuwa dunida ugu dhaqaalaha badan leh. War maxay wax inoo war muslimku waxay ina leeyihiin maanta waxba idin tari mayno, waxba idin siin mayno, idin caawin mayno, idin ictiraafi mayno, Somaliland halkaa iska fadhiya. War miyayna qabataa ninka maantana daba wada muslimkow? War muslimka miyaynu diidnay? Somaliland sow ma ogid waddan yaroo la ydhaha Taiwan ayaa waxba ka marin weyday oo dabcaabid ah. War muslimka mayna kaa diidan mise iyagayna diiday? Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay war ha la ilaashado ictiraafka. War ictiraafka kos iyo qiimo badan buu inagu fadhiyaaye, ha la ilaashado. Waxaan leeyahay Somaliland maanta ninka siyaasiga ee mucaaridayow, ninka ictiraafka diidayow, waxaan leeyahay maanta duruufo badan baa Somaliland ku xeeran, kuwaasay ka mid yihiin dhaqaale xumo oo ay sabab u tahay dagaaladii iyo colaadaha maanta ka socda Bariga Dhexe, oo ay sabab u tahay abaaraha iyo roob la'aanta muddada dheer imka waddankeena ka jirta. Waxaanu leenahay Somaliland maanta maalin ay uga baahan tahay, uga baahi badan tahay inaynu isu nimaadno oo wada shaqayno, working together. Maanta Somaliland way u baahan tahay. Somaliland maanta cid kala qaybisa uma baahna. Somaliland maanta waxay u baahan tahay inay wada shaqayso. Somaliland waxay u baahan tahay ictiraafka maanta duniduna siinay inaynu ilaashano. Somaliland maanta waa in laga helaa inay leedahay bisaylka iyo kartida ay ku hanan lahayd ictiraafka maanta dunidu siisay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jaamac, muddo badan waxaad sheegi jirtay in mushaharkii madaxtooyada cusub kaa goosatay, maanta si weyn baad u difaacaysaa. Adoo ka faa'iidaystay jaaniska, maxay tahay fariinta madaxweynaha u diraysaa?
Ma difaacayo, mana difaacayo, dowladaan ma difaacayo. Waxaan ka hadlayaa maanta waa ictiraafka. Madaxweyne waxaan leeyahay mushaarka daysiida, xaq baanu leeyahay mushaarkaygii.
Siyaasiyiintaad sheegtay inay ka soo horjeedaan qadiyadda Somaliland, maad carabaabin, waad is wada raacisay. Shakhsiyaadka aad leedahay Masar iyo Jabuuti bay ka hadleen yaa ka mid ah?
Dee waa Dee waa la maqlaya, waa la ogaya, waa kuwii maalintii dhaweed hadlaya lahaa maxaa Turkiga iyo ma doonayaan magacyadooda sheega, waa la wada ogayay. Waxaan leeyahay war dadkiina dhinac ka raaca.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.